Dad aada u wanaagsan oo aada u fara badan baa halkan igu soo dhaweeyey, maadaama ani dalkii aan ka imid nabadda halkan ka jirto mid la mid ah ayan ka jirin. Waa intii aan hadli jiray oo aan dowladnimadooda af labadii ku sheegi jiray, iyadoo dad badan ay ku dhiiran waayey taa. Nabad kuma soo korin, colaadda waxay tahana waa aqaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono suxufi Cumar Cilmi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala dalka South Africa, uu halkaasi uu ka yahay wariye madax bannaan. Suxufi Cumar ayaa ah wariyaasha inta badan difaaca qaranka Somaliland, islamarkaana muujiya taageerada uu hayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Suxufiga ayaa dhowaan soo gaadhay Somaliland, gaar ahaana caasimadda, waxaana soo dhoweeyey bulsho aad u tiro badan, kaas oo la dhacay sida wanaagsan ee uu mar walba uu taageero Jamhuuriyadda Somaliland. Suxufiga ayaa nagu soo booqday istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn, Cumar ayaan leeyahay kusoo dhawow TV Qaranka.
Aad baa umahadsantaha runtii, adiga iyo dhammaan shaqaalaha, kaamaramaanada iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Farxad bay ii tahay inaan idinku soo booqdo maantay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Cumarow, waxaan filayaa inaad tahay mar koowaad ee aad timaadid Somaliland. Bal ugu horreyn waxaad ka warbixisaa ama aad nooga warantaa sida wanaagsan ee lagu soo dhaweeyey caasimada Somaliland, iyadoo aynu ogsoonnahay in dhowaan lagu sameeyey munaasabada soo dhoweyn ah oo ay kuu sameeyeen bulsho aad u tiro badan iyo sidoo kale haweenka Somaliland. Bal ka waran dareenka soo dhoweyneed ama farxadda ah ee ay ku muujiyeen.
Aad baa umahadsantaha runtii. Keliya maaha intaa munaasabadii, dad aada u wanaagsan oo aada u fara badan baa halkan igu soo dhaweeyey. Airportka maalintaa imid waxaa dhacday soo dhaweyn aada u weyn. Waxaa ku xigtay soo dhaweyno kaleoo axsaabta mucaaradka qeyb ka mid ah iyo shacabka guud ahaan iyo xubno ka mid ah golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay igu qabteen hoteelo kala duwan. Waxaa jira qada sharafyo fara badan, ilaa iminkana soo dhaweynta waa ay socotaa. Marka aad baa ugu faraxsanaa runtii, miisaan aada u sarreeyo ayay dadkani i gaarsiiyeen. Taasi waxay muujinaysaa ama dhiirigelin u tahay qof kastoo wanaag fala ama taageero dadkiisa in sidaan oo kale loo soo dhaweynayo. Fariin weyn ayayna diraysaa. Aad baan ugu faraxsanaa runtii.
Waayahay Cumar, waxaa sheegtay in munaasabad soo dhaweyn lagu sameeyey bulshada Somaliland, asxaabta, madaxda dowladda. Maxaa is leedahay waxyaabaha intaa leeg iyo muxiibada intaa leeg iyo dareenka intaa leeg, maxaa kaas leedahay?
Runtii shacabka inta badan waxaa soo dhaweynadaas qabanqaabinaya ama diyaarinaya waa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkaasi waxa ay la dhaceen wanaaggii aniga inta badan aan ku hadlayay afkooda, nabadooda aan taageersanaa, horumarka ay gaareen, barwaaqada ay ku taamayaan iyo dowladnimadooda. Anigoo intaa ka dhiidhinayo ayaan hadli jiray, difaaci jiray, afkooda ku hadli jiray, maadaama ani dalkii aan ka imid nabadda halkan ka jirto mid la mid ah ayan ka jirin. Taaba ay u kaliftay mid ah inaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dowladnimadooda inaanan wax dhibaato ah loo geysan ayaan ka dhiidhinaya intaa, waana ku faraxsanaa runtii. Shacabkana qalbiyadooda inaan degay ayaan u qaatay. Sidaa darteed shacabka maadaamay yihiin codbixiyayaashii madaxda soo doortay, iyagu waxa weeye iyagii baa taageeray, casuumay, madaxdana soo casuumay, xafladahaas waaweyn oo aadka u ballaarana iyagaa sameeyey, sababteedana lahaa. Waxaana ku kasbaday waa intii aan hadli jiray oo aan dowladnimadooda af labadii ku sheegi jiray oo aan ku dhawaaqi jiray, iyadoo dad badan ay ku dhiiran waayey taa, khataro badan u galay taa, ay iyagoo iiga mahad celinayo ayay maaragta munaasabadahaasi sameeyeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumarow. Cumar, bal waxaad ka timid waddanka la dhahdo Koonfur Africa, Somaliland baa timiday. Bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad kula kulantay intii Somaliland aad joogtay.
Runtii waxyaabahay uga la yaabka badnaa horta ammaanka wey. Madaxda waxaad arkaysaa iska socoto, maayaradii magaalada, wasiiro, xildhibaano, caadi iyagoona ilaalo wadan magaalada iska marayo, shacabka la mid ah, maqaaxiyaha ka qadaynayo, ka quraacanayo, shacabkoodii aanan ka shakisnayn oo banaanka haddii aad wasiir u baahato tusaale waxaad ka helaysaa xafiiskiisa iyadoo aanan shuruudo lagugu xirin. Sidoo kale waxaan ka baran karaa in maaragta maqaaxiyahoo kaleeto wasiirada laga yaabo inay kugu soo maraan, ku salaamaan, Masaajidadoo kale, wasiiro bilaa staafa, waxaas oo dhan nabadda u sababa. Anigu waxaan arkay oo aadka ula tacajabo waa nabadda aadka u faraha badan, Ilaahayna ha u siyaadiyo.
Cumarow, waxaa jira, aad waxaa tahay nin wariye ah oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka shaqeeya Koonfur Africa. Waxaa jira wariyayaal fara badan oo inta badan Somaliland iyo dowladda Somaliland kusoo barbaaray, halkan kasoo hana qaaday, barta kasoo shaac baxay, maantana intay ka baxeen Somaliland waddanka hadimeeyey. Maxaas leedahay wariyayaasha noocaas fariin codire?
Horta wariyaashaas farqiga noo dhexeey waxaa weeye, aniga nabad kuma soo korin. Colaadda waxay tahana waa aqaan. Iyagu nabad bay kusoo koreen. Awowayaashood mujaahidiinta SNM dhulay u dhinteen oo ay soo difaaceen oo dhiigooda ku baxsheen, nabaddii ayaa harsanayaa maanta. Nabaddii baa la fogaatay, waxay gaarsiisay inay maaragta ku caasiyaan barwaaqadii Ilaahay siiyey. Taa iyagoo ka duulayo ayay maaragtaa usoo raaceen kooxo argagixiso ah iyo huwan kuwa maaragtaa inay doona ku heshiiyey in dowladnimada Somaliland la burburiyo, weerarna ku ah. Waxay garab u noqdeen kuwa. Anigana anigoo taa ka dhiidhinayo ayaan garab istaagay dadkayga reer Somaliland, nabadooda iyo barwaaqadooda inaan loogu xadgudbin ama lagu burburin si ciyaar ciyaar ah. Marka taabaa farqiga noo dhexeeya weeye, waana sababta aan anigu u garab istaagay shacabka iyo dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadaan arkay ee hadda kasoo sheekeeyey ee barwaaqadaa haysto. Marka iyaga nabaddii baa la fogaatay, colaad waxay tahayna meelahay joogaan hadda ayay ka dareemi doonaan oo colaadda ma garanayaan.
Sax, ma garanayaan.
Marka way kolley way ogaadeen hadda nabadda ay haysteen, maadaama xaaladda ay ku sugan yihiin inta dibadda aadamoogiye intay joogto ay la socdaan oo ogyihiin ee dhibaatada ay leedahay meela halkaa u dhalatay ahayn ku noolaashiyaheeda. Qaar ka mida baa banaanbaxyo iyo rabshado ka dhacay Garoowe, dhibaatooyin loo gaarsiiyo, dhagaxaan lala dhacay oo dhaawacyo ka soo gaareen, waa kuwii halkan ka cararay. Marka inaan nabadda maanta ku suganahay, shacabka Somalilandna aanan u sinayn aniga kuwa ayay caddeyn u tahtaa.
Cumrow, inta badan waxaa jirtaa markii Somaliland laga soo dhaweeyey, haweene Somaliland ah ayaa munaasabad ballaadhan ku sameeyey. Waxay guddoonsiiyeen hadiye, guddoonsiiyeen lacag bay ku siiyeen, waxay ku siiyeen dhul bay ku siiyeen, hataa qaran ku siiyeen. Bal waxaad ka warbixisaa, dhowaan waxaad tagtay magaalada Berbera ayaad gaadhay oo aad dhulkii ka heshay. Bal ka waran dhulka iyo dareenka noocaas ah ee ay ku muujiyeen shacabka Somaliland?
Aad baa umahadsantaha runtii, waa su-aal wanaagsan. Horta Berbere weli maana gaarin, laakiin habeenkii xafladda weyn haweenka qaranka Somaliland ii sameeyeen, habeenkaa iyaga ah yabooh bay sameeyeen in maaragtaa qaar dhul i guddoonsiyaan, qaar guryo, qaar maaragtaa hadiyado kala duwan oo markhaati ka wada ahayn ra'yul caamka. Marka shacabkii oo dhan, hadday ahaan lahay haween iyo dhalinyaro iyo guud ahaanba, qof walba wuxuu leeyahay waxaad u baahan tahay sheeg, oo sabraysyo kala duwan. Ilaa iminka waxay soo gaaraya giftiyo ama waxyaabo ay shacabku guddoonsiinayaan. Marka maamo ka mid a maamooyinkaas oo hadda ka hor siyaasiyada, iyaduna urur ka mid a ururada hadda jira Somaliland ka mid ah, ururka ka Maama Xaliima, halkan waan ka salaamayaa. Waxay muujisay ficil geesinimo ah. Dhul ay ku lahayd Berbera ayay shan boos oo ka mid a ama balood, half balood.
5 balood.
Shan boos annaga waxaan idhaahdo waa 50 by 50 ay guddoonsiiso. Waxa weeye aad baa runtii hadiyaddii ugu weyneedo la isiiyey ayay ka mid ahayd. Haweenkii qaranka oo dhan isxilqaan weyn ayay sameeyeen, waxayna iga saramariyeen kuwii iyaga ka dhashay ee qarannimadooda kusoo duulay, duulaanka ku ahaa, maadaama aniga aan difaacay in badan qarannimada Somaliland, u hadlay, kuwa kusoo xadgudbayna aan kala hadlayay, khataro badanna aan u galay. Marka shacabku waxay dareensiinayaan jaceylka ii qabaan. Hadiyaduhuna way kala duwan yihiin, qaar baa la guryo dhisan baa lagu siinayaa, waxaa weeye waxyaabo kala duwan ayay shacabkuna guddoonsiinayaan. Marka maamada ayay ahayd hadiyadda ugu weyn ee markaasina la guddoonsiiyey, qofkana guddoonsiiyey dhulkaas aadka u weyn ee baaxadda leh ee ku yaala faris magaalaha magaalada Berbera. Dhowaanna waan u socnaa magaalada Berbera iyo magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland waa booqan doonaa.
Cumarow, waad mahadsan tahay walaal. Mar walba de kolley qaranka Somaliland wuxuu kala ogsoon yahay ninka wax u galay iyo ninka ganay, aad buu kala ogsoon yahay.
Jacaylka lagu muujiyeyna waxaan filayaa uun wuxuu la xidhiidhaa uun Somaliland iyo waxaa tartay. Waxaa jirta inta badan waxaa difaacda Somaliland qarannimadeeda, jiritaankeeda. Waxaa jirta khataro badan oo qofka soo wajihi kara oo cadowga Somaliland uu ku odhan karo maxaa la difaacaysaa. Bal khataraha kaa soo wajaha difaaca Somaliland ama Qaranka Somaliland maxaa ka mid ah?
Wallaahi aad bay u fara badnaayeen runtii, lama soo koobi karo. Laakiin anigaa nin birlaba ah oo dad ad adag ka dhashay oo aanan la loodin karin ah. Go'aanka aan gaarana shakhsiyaddeeda baan u gaaray. Ma ahan mid qof iyo uu hor joogsan kara iyo shakhsiyaad nacab ah ee nacab horumarkan iyo barwaaqada halkan ka jirta iyo nabaddan. Nabadda qofka haysto ayaa dareemi kara waxa ay tahay, nabadda qofka aanan haysan ayaa dareemi kara waxa ay tahay. Sorry. Waxa weeye laba jeer oo ka mid ah waqtiyadii aan ku holanaa arrintan in maxkamad ama kiis la igu furo, waa uga adkaaday.
Wadankii?
Dalka South Africa.
Sax.
Waa kaga adkaaday. Dalal kale ay ka imaanayeen dadka waxaa sameynayo.
Markay ku furiyey?
Ayagaa aniga igu furayaan. Iyagoo leh.
Marka ma rag siyaasiyiina Soomaaliya, ma rag saxafiyiina, ma rag dowladda ka jira, mas?
Waa shakhsiyaad ka mid ahaa qolyaha huwanta ah ee kusoo duulay Somaliland. Mansab kastay leeyihiin. Kolley waa gruubyo WhatsApp, gruubyo isku xiriira ayay ahayn. Shakhsiyaad marka East Africa ka joogay oo safar dheer usoo galay si ay aniga ii xiraan ama maxkamad iigu furaan, laakiin waxayan ogeyn baa kasoo horbaxayo. Derbi adag ayaa halkaas yaalay oo maadaama sharciga halkii dhankiisa aan uga sarreynay, dalkaasna uu yahay dal maaragtay cadaaladda aada ugu fog. Waa iska difaacna runtii, meel adag baana uga soo harnay, waana ka adkaanay.
Cumarow, dee adigoo Somaliland aan imanba ama aqoon fiican lahayn, Hargeysa aanad arag, Berbera aanad arag, Somaliland waxaa ka jira aanad ogeynba ayaa difaacaysa. Shacabkii Somaliland baa ku taageeray, taageerooyin ku muujiyey, qiimaha kor u qaaday. Bal ka waran Cumarkii hore ee marka hore Somaliland taageeri jiray iyo Cumarka maanta marka uu tago, bal difaacii Somaliland miyuu soo laba jibaarayaa? Ma bal ka waran arrinteeda?
Anigoona imaan ogeyn waxa yaalla halkan baan kor waxaan ka ogaa shacab dooranaya madaxda oo codad ku kala adkaanayo, axsaab mucaarada, doorasho cadaalad ah waddan ay ka dhacayso oo nabadi ka jirto oon dhibaato ka jirin. East Africa wadamada ugu horeeya ee maaragta doorashada sidaas oo kale ka dhacdo ayay Somaliland ugu horeysaa xaqiiqatan. Marka waxa weeye horeyna waa u difaaci jiray, haddana waa u difaaci doonaa. Hadda shidaal bay ugu sii shubaysaa booqashada aan halkan ku imid. Meelo badan oo calanka Somaliland laga ogolay ama laga taagin inaan la tegi doono ayaan rajeynayaa dhowaan. Waa waqtiyada ugu soo horeysa weliba. Dhiiranaan baan kasii qaadayaa, wanaag baan kasii qaadayaa, inaan maaragta kor uga sii socdo moogiye halkan joogo dib ugama soo laaban doono insha Allah tacala.
Ugu dambeyn Cumarow, waxaan ku weydiinayaa fariinta u dambeysa ee aad u diray shacabka Somaliland maxay tahay?
Horta shacabka Somaliland waxaan leeyahay aad baa u sharfan tihiin, waad karaamaysan tihiin. Ilaahay wuxuu idin siiyey nabaddaa aad aragtaan. Cid kastoo nabadda kusoo duuleyso waa inaad meel uga soo wada jeesataan, waa inaan colaad iyo la idiin soo maaragta waaridin meelo kale ka timid, waa inaad ka dhiidhisaan cid walba sidaa maantay askar u tihiin. Shacabka oo dhan waa wada ciidan runtii. Wax walbo ciladay arkaan meelaha qaar markaa tagno magaalada banaankeeda oo kale, shacabka ayaa ku weydiinaya qofka aad tahay, waxa weeye si ay kuu ogaadaan oo kuu xaqiijiyaan. Waxay taasi oo dhan daliil u tahay nabadda jirta xilligan. Waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, ku aad adkaada dowladnimadiina iyo qarannimadiina. Waxa weeye difaacda waxa keliya ka maqan waa ictiraaf, isagiina wuu imaanaya. Nabadda haddaad haysato wax kasta iyadaa imaanayso. Waxa weeye waxaad arkaysaa ajaanib fara badan oo wadooyinka caasimadda socdo oo aanan cidna ka baqayn. Marka nabaddaas xajistaan leeyahay shacabka Somaliland. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay waad ku hungoobeysaan wax walba oo aada la timaadaan ee fitno ah, xiqdi walba iyo xaasidnimo walba iyo nacayb walbood u qabtaan Somaliland waad ku hungoobeysaan. Shalay kuwii xoreeyey baa joogo, kuwii gobonimada Somaliland maanta harsanayso soo hooyey ee halgamayaasha ah baa weli nool, caruurtoodii baa nool, waa ay joogaan, ishana way idinku hayaan. Somaliland waa dad cadowgooda yaqaano. Waxaan leeyahay ka waantooba. Haddii aydan ka waantoobin, waxa weeye idinkaa yaqaana meeshaad tegi doontaan. Meeshanna rag baa shalay usoo halgamay, Rag baa iyagoo diyaaradaha lagu garaacayo, diyaaraddii Hargeysa ka kacdaa garaaci jirtay, rag baa ka dhiidhiyey oo duurka u galay. Qaar baa iyagoo xelal sarsare dowladdii Soomaaliya ka hayo ka soo tegey, qaar baa wasiiro ahaa iska casilay, duurka u galay. Kuwii baa nool weliba, waxa mujaahidiintii baa nool, dhashoodii baa nool, iyagaana iska kiin difaacayo. Waxaan idin leeyahay ka waantooba ficilada guracan ee aad ka wadaan Somaliland. Haddii aydan ka waantoobinna, raggii baa nool iyo rag ay dhaleen. Aad baa umahadsantihin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wareysigaasi gaarka ah ee aan la yeelanay suxufi Cumar Cilmi oo ka tirsan bahda warbaahinta ee Soomaalida oo markaasi difaaca qaranka Somaliland. Suxufi Cumar ayaa nagu soo boqday stuudiya koobaad ee aanu ku leenahay oo aan wareysigani uu nagu siiyey. Aad baad u mahadsan tahay, Cumar.
Adaa mudan walaal.